Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu ka soo qayb galno furitaanka cusbitaalkan weyn ee sida wacan loo dhisay, ee shaqaalihiisa iyo hawsha taallana ay ka warrameen dadkii aqoonta u lahaa. Runtii dadka dibadda ka jooga howlaha caafimaadku iyo markaad gudaha u soo gasho cusbitaallada, maalin walba waad yaabaysaa dadkan dhakhaatiirtii iyo hawsha ay qabtaan. Qofku markuu xanuunsado buu tagaa ama ehelkiisu xanuunsado, markaana dhakhtar ku dhibaa bannaanku ka sheekeeya. Marka maanta waxaan galay, waxay i tuseen meesha lagu haya carruurta aan sidkoodu dhammaan oo mataana iyo mid mid gaaraba lahoo. Dee runtii waad yaabaysaa ilmuhu intuu leeyahay iyo sida meesha loo sameeyey iyo sida loo xanaanaynayo. Aad iyo aad baynu horta ugu ducaynaa hooyooyinkii dhaloo dul fadhiyey in carruurta Ilaahay caafimaadna u siiyo. Ma bukaan, laakiin in Ilaahay dee caafimaad degdeg ku koraan Ilaahay siiyo. Yacni waxay leedahay dareen gaara hooyada dul fadhida carruurta 5 bilood ku dhashay ka yar, dhakhtarrada badbaadinaya ee ka shaqaynaya. Runtii aniga waxay u ahayd wax aad iyo aad cajiib u ah. Marka dhakhtarrada dee waa logyaho, qofku markuu tamar gabo buu tagaa oo waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay qabteen. Aad iyo aad baan wasaarad ahaan idinku mahadnaqaynaa iyo bahda caafimaadka oo dhan hawsha ay qaranku hayaan iyo qof qofba. Waa hawl culus oo aan dadka badankiisa ogeyn, aanu ogeyn ama aanu aqoonba. Wixii qaranku uu mudnaan siinayana koobay ka yihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo saddexda bini aadmiga dee u baahan yahaya. Aad baan idinku bogaadinayaa dhakhtarkan iyo kaa kale oon maalin dhawata marayba hawsha haysaan. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Dadkiina wuu idin ogyahay. Runtii waxaad tihiin askarta dhaa ciidan aan la ogeyn hawsha hayaan, aan aad la ogeyn. Aad ba umahadsantihiin. Dowladduna waxay hayso waxba kala harmaysa caafimaadka. Waa mudnaanta koowaad bay mar walba u tahay dowladaha. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kanna waynu ducaynaynaa, Allah inoo barakeeyo, ha sii ballaadho insha Allah. Dad badan buu adeegi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.